بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Magacii waa Maxamed Ibraahim Dhure. Waxaan idinku soo dhaweynayaa barteeda YouTube-ka Dhure Accounting Hub. Haddaba hadduu Ilaah yidhaahdo, waxaan isku dayayaa inaan soo gudbiyo course la magac baxay Sage DacEasy ama DacEasy Accounting. Wuxuu noqon doonaa marka softwarekii afaraad oo aan rabo si isugu xiga inaan usoo gudbiyo qeybteeda YouTube-ka. Haddaba hore waxa uu soo gudbiyey qeybta QuickBooks-ka, muuqaalada dib aa u baari kartaa ama playlist dib ugu baar. Sidoo kale waxaan soo gudbiyey Peachtree-ga ama Sage 50-ga ayaan soo gudbiyey. Hadda waxaan wadaa Odoo. Haddana waxaan kusoo kordhin doonaa course-keena cusub oo loo yaqaano Sage DacEasy. Haddaba marka Sage DacEasy-gan wuxuu ka mid noqonayaa softwareada xisaabaadka loo isticmaalo ama guud ahaan shirkadaha u isticmaalaan in xisaabaadkooda ay ku xisaabsadaan. Wuxuuna ka mid yahay softwareada qofka ardayga ah oo baranayo accountingka laga rabo inuu wax un ka ogaado si xirfadiisa sare uu u qaado. Haddaba hadduu Ilaah yiraahdo, marka course-kan wuxuu noqon doonaa course si taxna uu soo dhigi doono. From marka hore waxaan ka bilaabayaa qolyaha service businesska, qaabkay u isticmaalayaan DacEasy-gan inaan soo gudbiyo, anigan qolyihii merchandise aan ku xijiyo hadduu Ilaah yiraahdo. Muuqaalkan waxaan ku baranaynaa, hadduu Ilaah yiraahdo, qaabka company cusub loo abuuro ayaan ku baran doonaa hadduu Ilaah yiraahdo, oo wuxuu noo noqon doonaa hordhac. Markaas casharkeenu hore aan ku qaadan doono sida company cusub loo sameeyo. Haddaba wixii material ama buga isticmaalayo waxaan isku dayayaa in marka hore descriptionka idin soo dhigo markii buugga intaba diyaar ay noqdaan, sida koorsooyinka horeba aan sameeyey oo QuickBooks-ka iyo Peachtree-ga iyo guud ahaanba resourcigooda waxaa ka heli kartaa qaybta descriptionka. Haddaba casharkeen u horeeya waxaan ku baranaynaa sidee company cusub loo abuura ayaan ku baranaynaa. Soo dhawaada. Company cusub saa u abuurno, waxaan sameynaynaa qaybtaas file ay ku qoran tahay ayaa imaanaynaa. Kadib waxaan leenahay open. Sida softwareada hore uu soo barataba, software waliba wuxuu lahaa file markii la tago new company in la dhaho, laakiin si DacEasy-gan ama DacEasy-ga wuu ka duwan yahay intaas. Waxaan tegaynaa file and then waxaan leenahay open. Open markaan ku dhufano, meeshan waxaa ii muuqanayo dhowr company hadda ii abuuran, laba company, mid sample iyo mid Waayo Arag Business ama Waayo Arag Business ii muuqdo. Laakiin waxaan rabaa in company cusub oo intaa ka duwan inaan sameeyo. Si aan u sameeyo marka waxaan leeyahay buttonkan add ayaan taabanaya. Waxaa sameynaysaa marka hore file imow, then waxaan leedahay open dheh, and then waxaan leedahay add. Meeshaas add plusta ayaa ku dhufanaysaa. Sidoo kale keyboardkaaga F8 waa taaban kartaa. F8 haddaad taabatid, sidoo kale addka ayuu kugu dhufsamaya. Okay, add markaan dhaho, meeshan waxaan sameynayaa companyga magaciisa inaan ku qoro. Waxaan leeyahay companyga magaciisa Alhidaaya Company ayaan leeyahay. Meeshan waxaan ku qorayaa Alhidaaya Company. Magaca company hadda u bixiyey waa Alhidaaya Company. Intaa kadib waxaa imaanayaa meeshan path. Path waxaa waaye computerkaaga meesha lagaaga dhigayo companygan, filekiisa meesha lagu dhigi lahaa ayay noqonaysaa. Meeshan waxaa qoraysaa sidoo kale hadda sida ayuu yaalaa, Sage DacEasy ayuu kasii yaalaa, and then waxaan leeyahay folderkaas igu sii shub oo Alhidaaya Company ah. Marka pathkan waxweyn maaha, meesha computerkaaga lagaaga dhigi lahaa. Saddexdaas dhibic haddaa ku dhufatidna, meesha lagaaga dhigayo waa sii dooran kartaa. Ani hadda pathka waa u sheegay oo waxaan dhahay Alhidaaya Companygaas iga dhig. Intaa kadib hoos soo gudub. Meeshan waxaa arki kartaa chart of account type-ka, akoonada shaxanka shirkaddu ay isticmaalayso. Dhowrkan sample waa qaadan kartaa. Sidoo kale custom blank waa samayn kartaa, mid adiga aa gacantaada ku samaysanaysid ama adiga abuureysid. Marka anaga hadda mid sample iska qaadanaynaa. Waxaan leenahay accounting company noo qaad, kaas u hore ayaan qaadanaynaa. Meeshan waxaan arki karnaa equity type-ka, nooca ganacsiga. Nooca ganacsiga saddex nooca jirto: sole proprietorship, corporation iyo partnership. Anaga hadda waxaan qaadanaynaa midkaas solekaan qaadanaynaa. Ganacsigan waxaan kasoo qaadaynaa in hal qof iska leeyahay ayaan kasoo qaadaynaa, soleka ayaan dooranaynaa. Qeybahan kale waa departmentalization methodska, waa company haddii dhowr waaxo uu leeyahay waaye, waaxo uu ka kooban yahay ama departmentyo hadduu leeyahay waa sii dooran kartaa. Departmentyada waxaa lagu kala saari karaa dhanka badeecada kasta, customerska lagu kala saari karaa. Anaga intaba ma hayno, none ayaan sii dooranayna. Intaas markaan sameyno waxaan leenahay okay. Companyga wuu ii abuuray hadda oo companyga Alhidaaya wuu ii abuuran yahay. Laba jeer haddaan ku dhufto Alhidaaya, hadda waan ku jiraa, laakiin xoogaa yar meeshan waxaa ujeedaa xog Alhidaaya ku saabsan. Qeybtaas sarena kama muuqato, qeybtaana kama muuqato. Marka hore waxaan rabaa marka xogtiis inaan qeybahan aan ka arki karo, companyga magaciisa iyo meeshuu ku yaala intaba inaan ka arki rabaa. Marka waan soo furayaa, waxaa imaanayaa file and then waxaan leeyahay qeybtan ay ku qoran tahay easy setup. File ayaa imaanaya, easy setup aan leeyahay.
E setup maxaan markaan dhaho, meeshan waxaan kusoo darayaa company information aan kusoo darayaa. Qaybtaas horeysa add waxaan leeyahay company information. Qaybtan waxaan ka dhigayaa companyga magaciisa, waxaan leeyahay waa Alhidaaya Company. Alhidaaya wuxuu ku yaalaa degmada Hodan. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa. Then waxaan leeyahay kasoo horjeedka Cadani Tower, ama waxaan leeyahay kasoo horjeedka, ama waxaan leeyahay near Taleex. Near Taleex, Taleex ayuu u dhow yahay. Intaa kadib meeshan waxaan gelinayaa countryga, wadankii Soomaaliya ayaan leeyahay. Intaa kadib numbers haddaa ka haysid waa gelin kartaa. Companyga haddii number wax noocaas uu leeyahay waa gelin kartaa. Ani hadda halkaas xabaa iska gelinaya, laakiin haddii telephone kale uu jiro waa gelin kartaa. Fax hadduu jiro waa gelin kartaa. State ID haddaa ka haysatid, sidoo kale federal ID. Aniga intaa ma hayno, waxaan leenahay okay. Intaa kadib wuxuu ku leeyahay muu dhamaysay companyga setupkiisa? Yes ayaan leeyahay. Then okay. Meeshaan fiir hadda maxaa kasoo muuqday? Companyga magaciisa iyo meeshuu ku yaalo. Okay, intaa kadib waxaan rabaa qaybtaas sare haddaa arki kartid Sage DacEasy, falaartaysa fiican u raac, Sage DacEasy Accounting. Meeshaan waxaan rabaa magaca companyga inuu soo raaca, sida QuickBook Peachtree-ga inta baa kusoo baratay, magacyada companyga soo raaci jiray. Sidaa uu soo bixiy asigana ama qaybtaas magaciisa ugu soo muuqdo, waxaa imaanaya qaybtan edit ay ku qoran tahay imaanaya, and then waxaan leeyahay default. Qaybtaas edit imow, then waxaan leedahay defaults. Defaults markaa imaatid, company information kusii dhufo. Company information markaan ku dhufto, meeshaan waxaan buuxinayaa isla addresskii wixii waaye. Numbers kale haday jiraan waa kusoo buuxin kartaa. Sidoo kale meeshaan waxaa kusoo dari kartaa logoda company, waa kusoo dari kartaa. Meeshaan wuxuu ku leeyahay logoda hadhow reportyada aad soo daawacaysid kasoo muuqanayo meeshaan kusoo dari kartaa. Haddii logo aa u haysid, keligaa leedahay meeshaan aa ku dhufanaysaa, and then wuxuu ku geynayaa meeshii laga helayo logodaada. Meeshaa ka helaysay ama meeshii ku taalay ayaad soo dooranaysaa. Mujeeda meeshaan logodii meeshay ku taallo ayaad soo dooranaysaa, and then waa kusoo dari kartaa. Aniga hadda logo ma hayno, laakiin in case haddii logo u haysid, saasaa samayn kartaa. Okay, intaas cancel iga dheh. Intaa markaa u dhammaysid, okay dheh. Hadda qaybtaas sare maxaa kasoo muuqda? Fiiri, waa Alhidaaya Company, Alhidaaya Company. Marka qaabkaasaa Alhidaaya Company. Marka qaabkaasaa company cusub loo sameeyaa. Casharkan koowaad meesha kusoo gabagabeynaa. Subxaanaka Allahuma bixamdik, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayk. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.